Markii dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee maamulka Somaliland ku amraan inay isaga baxaan degmada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu soo daadgureeyay gawaari waaweyn, waxaana xalay ay soo gaareen deegaanka Burtinle ee gobolka Sool, halkaas oo loogu sameeyey gargaar bini'aadinimo. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa in dadkaasi ay soo gaaraan koonfurta Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaanu weydiinay siday u arkaan in muwaadin Soomaaliyeed laga soo tarxiilo degmo uu isagu degan yahay.
Dadka la soo tarxiilay aad baa uga xumahay. Walaalaha Hargeysa waxaan leeyahay, ima deeqda Hargeysa, dalka in deeqa. Muqdisho 100 Isaaqaa joogta oo xafiisyada dowladda ka shaqeeya, meel walba ka shaqeeya, wasiirray ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaano. Hadday aqligooda garatay wiil yar oo meel miis ka shaqaysanaya inay soo tarxiilaan, wallaahi billahi tala shaqaynayne, aqligaas ka qaadnine la hadla. Annaga kuwaanaan tarxiilaynaa, wasiir ku-xigeenka iyo qoladaasaan tarxiilaynaa. Maxaa yeelay wiil yaroo miis gada in la soo tarxiila maxaq ilaahaya? Middeela waxaan leeyahay walaalaha Sacuudi ma joogaan dadku, waa dal Soomaaliya ka dhasheen. Dadku calaamad ma leh in la midab soco la midkoro, wax xaqaa maahan, bini'aadmi ka bax waaye, islaamnimo maahan, diin ma dhigayso. War saas horumar ku gaari maysiine, Maraykan ma tiine, dadka ka leexda masaakiinta ah oo nabadgeliya.
Wallaahi taas waa ayatiin xumo in Soomaali, dad Soomaali ah oo isku jiira oo isku luuqad ah oo isku deegaan ah oo wiil iyo walaal iyo abti leh in la yidhaahdo hala tarxiilo. Taas waxaan leeyahay qalbi saliima, ra'yi saliima ma ahan in Soomaaliya maxay baalkii Soomaaliya laga tarxiila leeyahay. Waa ayatiin xumo iyo dhibaatada faraha badan ee 30-ka sanana haysata ayay ka mid tahay taas. Marka aadaan uga xumahay in dad Soomaaliyeed oo weliba iska masaakiina oo iska shaqaysanayay oon luqaafo wadin oo dhibaato aanan wadin in la yidhaahdo hala tarxiilo. Taas waxaa waaye waa midaan aad uga xunnaa waaye 99%.
Tarxiil aniga waxaan ku ogaa Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waddan oo Soomaaliya oo dhinac ku jirto oo lasoo tarxiila waa markii ugu horreysay, waana la yaabanahay dadkan lasoo tarxiilaa. Nin Soomaaliya oo lasoo tarxiilaa waa markii ugu horreyso waddan Soomaaliya laga soo tarxiilaa dad oo qurba joog miya waa Soomaaliya misna meesha waa jamhuuriyadda barakeysan. Waa maqli jire jamhuuriyaddan waxay noqotay jamhuuriyadda kheeraysan ee jirtay, jamhuuriyadda dadka taaribisay noqotay. Waa la yaabanaa wallaahi. Haddii nin Somaliland inta imaado waa soo dhaweynaa, dalka lagama xigo, laakiin xagga marka la tago jeelkaa linta ku cabe iyo cusbaa lagu qasaa iyo waxaasi waan laga cabsiyoa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay jamhuuriyadda meesha ka tirsan, waxaan dhihi lahay dadku waa Soomaali, cadowtinimada naga dhexayso waa dad hore, waa Siyaad Barre. Siyaad Barre waa tegey, meeqaa burburtay Siyaad Barre ka dambaan dhalanay. Marka waxaa u baahannaha nabad iyo xasilooni. Haddii xataa dowladnimadiina dhinac u goosateen, dadku waa dadkii, dowladdu waa dowladdii, meel walba in laga xiga ma jiro. Waxaan dhihi lahay dhallinyarada, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan nahna Soomaali, waxaan naha Muslim, waxaan nahna isku hadal, waxaan naha isku luuqad, waxaan naha isku diin, waxaan naha dad isguursado, waxaan nahna dad isku dhaqana. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan garab ha isqabsadaan.
Waa ka xunnahay annagoo reer Muqdisho, Soomaaliya, dadka ka soo jeeda gobolka aan koonfurta la leeyahay in laga soo tarxiilo Soomaaliya meel ka mid a la yidhaha Somaliland. Waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa dad walaalaa. Wax hadda macnaha waa horan loo yiqiinna ma ahan, kumana habboona bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, loogamana baran. Waxaan leenahay dadkaas walaalaheena ee reer Somaliland inaysan arrinkaas u laaban, ka iska daayaan. Haddana waxay sameeyeen raaligelin ay ka bixiyaan. Soomaaliyana waa meel walbay wada joogtaa, ma ahan wax waa qolo gaar iyo qolo gooniyo ma jirto. Dadku marka waxay ku wada nool yihiin wax dhaqana oo ka dhexeeya oo maaragtay Soomaalinimada marka inay maaragtay ilaaliyaan aanu dadkaas walaalahay kula taliyaa. Waxaan kaloo ku bogaadiyaa dadkii soo dhoweeyey, dad wanaagsan oo walaalahooda inay soo dhoweeyeen, ayaguna dad walaal jecel ay ahaayeen. Sidaas si lamida Soomaaliya gacnahaas qabsato.
Aadan uga xumahay, 100% uga xumahay. Soomaaliya gobol kasta ay tahay, qof kasta Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay si xura inuu ugu noolaado, uu xaq u leeyahay. Somalilandna waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Weliba waxaan aad uga sii xumahay in oo hal qoomiyad in la beegsado, walaalaheen ah oo reer Koonfur Galbeed in la beegsado, aadan uga xumahay. Somaliland in dalkeenna qayb ka mid ah ay dad oo hal qabiil ay ka soo ka tarxiishay, aad iyo aadan uga xumahay, aad iyo aadan uga xumahay.
Somaliland horey ayay dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ugu soo tarxiishay deegaanadooda.
Balse dhacdadan oo ah mid aan loo kala saarin haween, carruur iyo rag ayaa ah midii ugu horreysay ee abid ay ku kacday Somaliland. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.